Boqor gabadhiisa laga soo doonay. Sheeko Soomaali. Beri baa waxaa jiray nin boqor ah. Wuxuu boqor u ahaa magaalo weyn oo aad barwaaqo u ah. Boqorku wuxuu dhalay gabadh qurux iyo caqli Ilaahay ugu deeqay. Magaalada boqorku uu xukumo waxaa soo gala saddex waddo oo ganacsiga magaalooyinka kale uu soo maro. Waddooyinka mid waxaa fadhiista libaax wixii soo maraba cuna. Midna tuugo wixii soo maraba dhaca oo boobta. Midna waxaa fadhiista col wixii soo maraba dila. Maalin baa boqorkii gabadhiisii niman soo weydiisteen. Nin kasta oo ka mid ah nimankii wuxuu rabay inuu gabadha boqorka ee caqliga iyo quruxda badan guursado. Gabadhuse waxay jeclayd wiil kale oo ay doonaysay inay isguursadaan. Hase ahaatee aabbaheed lama rabin. Anugu gabadhayda waxaan siinayaa ninka waddooyinka magaalada soo gala oo dhan, ta libaaxa, ta colka iyo ta tuugada fadhiisatay, intaba xal u hela. Nimankii magaalada joogtay waxay ku tartameen sidii ay xal ugu heli lahaayeen jidadka magaalada. Hase ahaatee nin ku guulaysta waa la waayey. Wiilkii gabadhu ay jeclayd isna sidoo kale u jeclaa ayaa u yimid gabadhii oo ku yidhi, waadigii caqliga badan lahaaye, bal talo keen maanta. Gabadhii waxay tidhi, libaaxa waxaan u dhigaynaa dabin, ee adigu ha ula tegin warmo iyo waxyaalo kale. Wiilkii sidii ayuu yeelay. Libaaxina dabinkii ayuu ku dhacay. Wiilkii gabadha boqorka ay isjeclaayeen wuxuu u yeedhay dadkii magaalada oo dhan iyo boqorkii. Wuxuu tusay libaaxii oo ku jira dabinkii. Wuxuu hadalkiisii ku daray, waa kaa libaaxii waddada fadhiistay ee dadka cuni jiray. Aniga oo wax qalaba isticmaalin ayaan soo qabtay.
Markaasaa dadkii oo dhan u sacabiyeen.
Wiilkii mar labaad wuxuu ku soo noqday gabadhii oo weydiiyey wuxuu ka yeeli lahaa tuugta jidhka fadhida. Waxay gabadhii tidhi, waxaan karinaynaa cunto aad u macaan, waxaanan ku daraynaa sun, waxaanan ku raraynaa dameero. Jidhka tuugtu fadhido ayaan dameeraha u kaxaynaynaa. Markay tuugtii arkeen ayay ku soo ordeen oo qaateen cuntadii, kalena boobeen. Markay ka dhargeen kulligood way dhinteen. Wiilkii mar saddexaad ayuu gabadhii ku soo noqday si uu u weydiiyo wuxuu colka ka yeeli lahaa. Gabadhii waxay tidhi, soo kaxayso fardo badan, mid walbana geed xagga dambe kaga xidh, kadibna fardaha oo ordaya jidka eriyo.
Colkii waxay arkeen siigadii fardaha ee faraha badnayd. Markaa waxay yidhaahdeen,
waxaa soo socda ciidamo inaga fara badan, iskamana celin karno, ee maxaan samaynaa? Colkii waxay go'aansadeen inay kala cararaan oo midba meel ka dhaco.
Sidaas ayuu wiilkii inanta jeclaa u guulaystay, boqorkiina uu inantii ku siiyey. Caqliga wanaagsan.
Ilaahay qofku.